Waxay muujinaysaa ka gobol ahaan inuu gobolku nabadgelyo yahay. Dad baa si qaldan wax u sheega. Annagaa meheradaha xadhigga ka jarayna, annagii xogiyey dowladda hoose. Marka dhulkeena nimcaa fadhida.
Meherada Goodaad Electronic Center ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan saliimadda Axmed Gurey. Waxay jaar la tahay meheradaha Blue Sky iyo A Plus. Waxaa xadhigga ka jaray xogayaha gobolka Awdal, xogayaha dowladda hoose ee Boorama, waxgarad, aqoon-yahan, culimowdiin, salaadiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Markii ay dhammeeyeen xadhig jarka meheradda, waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey mulkiilaha meheradda, Maxamed Cige Cabdilaahi.
Gaara iskale Ilaahay noo suurtageliyay maanta inaynu halkan isku imanno, aynu furno xafladan aan dhammaanteen aan goobjoog u wada nahay, Goodaad Electronic oo ku soo biiray saaxadda ganacsiga ee magaalada Boorama, taas oon caawa daahfurkeedii halkan u joogno, kana turjumi doona baahiyaha aasaasiga ahay bulshadu u baahan tahay haddii la idhaahdo. Kuna soo dhowaada. Meheraddu waa electronic, waxay ka shaqayn doontaa dhammaan wixii aasaasiga electroniga isku wada jira haddii la idhahdo guud ahaan, iyo wixii kale baahiyaha kale ee dadku ay maxadan ka turjumaanba. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ayaa u duceeyey meheradda, isla markaana soo dhoweeyey.
Ee la magac baxday Goodaad Electronic Center ee inoo fureen qurbajooggeenii ka soo guryo noqday qurbaha ee ugu horreeyey yimiday, kuwo kale hore way yimaadeen ee maalgashi dib ugu soo noqday waddankii. Xogaye markii laygu yidhi Goodaad ayaan u abtiriyo, waxaan idhi malaa waa Suldaan Sheekh Muse Jaac Goodaad. Marka haddana waxaa lai xaqiijiyey inay carruurtii Suldaan Sheekh Muse Jaac Goodaad ay yihiin, si ay kuna soo guryo noqdeen waddankoogii ayna maal gashadeen. Markaa Maxamed Cige Cabdilaahi iyo lamaanihiisa Idil Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, waxaan leenahay ku soo dhowaada gurigiinnii hooyo, gacmo furan. Ilaahay ha u barakeeyo lamaanaha soo gurya noqday ee dhulkoogii maalgashanaya ee shaqa abuurka u sameeyey ayaa een magaranaysa maxayd ayaan maxayday magaranaysa maxayday u ducaynaynaa.
Allah u barakeeyo inaan u ducayno. Waanad ku mahadsantihiin si aad magaranaysa ugu soo gurya noqoteen dhulkii aad u dhalateen oo tidhaahdeen baahida dadka gobolka inaad magaranaysaa baahi tirtaan.
Inantu waxa weeyaan adeer baanu ahay, inankana habre wadaag baan nahay, inankana habre wadaag baan nahayoo in badan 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 bay ka soo maqnaayeen dhulka, oy ka maqnaayeen waddankeennan, oy dabadaha ku maqnaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caawa haddii halkan waddankoodii ay ku soo noqdeen oo ay shaqo casriyana u keeneen, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Ilaahay business khayr qaba oo anfaca ka yeelo dadka dhallinyarada ee ku soo gurya noqday dalkii, abuurayna businesskaasi, iyaguna inay wax ka helaan, shaqo abuurna u sameeyey dhalinyar kale oo magaalada. Waan soo dhaweynaynaa, waan baarigaynaa.
Iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Qolada furatay, qoyska furtayna waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, xoolahana iyo maalkaba Allah idin barakeeyo.
Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo reerkaas soo gurya noqday, awlaadana Allah u barakeeyo, meheradana Allah u barakeeyo.
Waan u ducaynaynaa meherad Ilaahay inuu barakeeyo awalan, oo noqoto meherad taaba gasha kuna filnaata degmada iyo gobolkaba ku filnaata. Waan ugu ducaynaynaa. Sidaasoo kale waxaan ugu baaqaynaa bulshada dhammaan reer Boorama iyo nawaaxigeygaba inay kasoo qayb qaataan ganacsiga cusub ee loo furay, iyagoo ka heli doona meheradda wax kastay uga baahdaan, alaab nooc kastay u baahdaan electronia, iyagoo ka heli doonaan. Waan kusoo dhaweynaynaa. Saasoo kale waxaan bulshada kusoo dhaweynaynaa inaan ka heli doonaan qiimo jaban oo raaligeliya, inay meheradda markaasi ay ku soo hagaagi doonaan ayna iman doonaan. Meheraddu dhammaan waxay u adeegaysaa bulshada noocyadeeda kala duwan bay u adeegaysaa. Waxaa laga helayaa alaab tayo leh oo fara badan oo kala duwan oo noocyada electronic oo si dhammaystirana ayaa laga helayaa. Moobiladii baa laga helayaa, waxa saasoo kale laga helaya electronic, dhammaan wax kastoo loo baahan yahay.
Hoose waxay ku jeceshahay marka xafladahana loogu yeedho xaflad meherad soo biirtay oo la furayaan ugu jecelnahay, sababtoo ah meherad kastoo magaalada soo biirta annaga waxay noo kordhinaysaa runtii dakhli. Waanu baarignaa runtii meheradaasi oo runtii family wanaagsan oo sida la sheegay Shiina Dheer sheegay Uu ka soo jeeda faami alla naxariistee adeerkeen Sheekh Muse Goodaad ee qoyskiisii carruurtiisii mid ka mid ah, oo runtii sida la sheegay ah dadkii Somaliland aynu maanta ku naaloonayna quruxda aynu ku joogno dhidibada u dhigay ee markaas gobolka Awdal iyo Somaliland la xasuusto, qof koobaad amba qofka labaad la xasuusto noqda, inaynu kusoo biiraan caawana qaybta ganacsiga. Waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waanu baarigaynaa. Iminka liiskii ganacsigaa bilaabay marka maalmahan inay noqdaan, maxaa la dhahdaa, meheradaha ugu cashuur bixinta degdegsan, si anaguna aan u siino, maxaa la dhahdaa, meherada ugu, maxaa la dhahdaa, bixisa cashuur bixinta wanaagsan leh, maadaama ay ka yimaadeen qurbaha. Qurbaha dadkeena waxay ku bartaan nidaamyada iyo sida dowladuhu u shaqeeyaan iyo sida loo nidaamiyo. Inay runtii ilbaxnimadii iyo ay kala yimaadeen qurbahana ay dadka noo tababaraan, ay cashuurta intaan loo imanayn aan askar iyo waraaqa loo keenin ay noo yimaadaan oy bixiyaan si ay dadka noogu daydaan. Taana runtii waan ka rajeynaa dadweynaha reer Boorama iyo guud ahaan Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inay meheradaasi usoo camiraan.
Isagaa liisanka siinaya, isagaa cashuurta ka qaadaya, isagaa la tacaamulaya. Anagu gobolkii baan noo waxaan nahay oo korjoogtay baan nahay. Xaaji Abubakar u dhaqaaqay mid buu iloobayo. Xogayaha markuu siinayay riboodka iyo warbixinta markuu siinayay, waxay ahayd inuu ku daro qoyskan samaystay meheraddan waa qoys ay u qaaliban tahay electronic marka la eego dalka Jabuuti iyo Hargeysa iyo Boorama. Marka taasay sii raaceen oo yidhahdeen halkaasay nii qaaliban. Runtii tiimka qoyskana ay furteen way tanaadeen, way barakoobeen. Ma aha un Boorama, waa Hargeysa, waa Jabuuti, waa Etoobiya. Runtii taa un bay tana daba socotaa insha Allahu tacaala. Ta labaad, waxay muujinaysaa ka gobol ahaan inuu gobolku nabadgelyo yahay. Dad baa si qaldan wax u sheega. Annagaa meheradaha xadhigga ka jarayna, annagii xogiyey dowladda hoose. Marka dhulkeena nimcaa fadhida, barnaamijkii noo xidhay. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.